Xalay wixii dhacay iyo wixii la filayay ee sawirka guud ku jiray ee loo wada badnaay laba ay kala yihiin. Haddana sidaas ay tahay, ciyaar macquule oo labada kaambe la kala qaatay ayaan daawanay. Manchester City ayaa kaambiga hore fiicneed oo ciyaarta maamuleysay, positionkii wax kasta ay haysatay. Haddana sidaas oo tahay, Real Madrid ayaa natiijada raacday oo gool heshay. Isla sidii camal kaambigii dambe waxaa dhacday in Real Madrid kubadda ay haysatay ay maamuleysay oo jaanis abuurka ay isku dayeysay ayada oo fursado badneed. Haddana sidaas oo tahay, Manchester City ayaa natiijada raacday ayadoo xun. Marka labadaas kooxood labada kaambise ay kala qaateen ciyaarta, guud ahaan haddii loo fiiriyana waxaa fiicneed kooxda Real Madrid. Guud ahaan ciyaarta haddii loo fiiriyo waxaa fiicneed Real Madrid. City ma xumeen, balse waxa laga filayay iyo waxa ay sameynaysay isma lahayn. City favorite ayada ahayd. Real sida ogtihiin waa underdog. Marka City aa rajo badan laga qabay, waxyaalo badan ciyaarta inay ka sameynayso oo badinayso, waxyaalaha saas loo siinaya sidaas ahayd. Haddana underdog mar kasta waxaa waa saadaal lama siin karo. Underdog Real waa fiican tahay, laakiin underdog wey underdog, saaxiibo, waxaa saadaasha loo siin karin. Naag garoob aad nimanka celi kartaa iyo underdog saas leewaay, xilli kasta gool laga dhalin karaa, sababtoo maanta dhan gooshiisa la joogaa. Real kulankan baraajada ah guuldaro ayay u ahayd, City badis ayuu ahaa, sababtoo ah Real Santiago Bernabeu joogto oo kooxaha ku handadi jirtay, wax weyn ku sameynaysay inay badisay kulankan. Haddana ayadoo sii fiicneedba, kooxdii fiican ahayd caawa ayadoo laga fiican yahay ku badi jirtay. Marka ayadoo caawa fiicneed inay baraajo ku gasho guuldaro ay ku tahay. Saaxiib, haddii Real Madrid aad taageertid oo baraajadan aad ku faraxsan tahay, meel khaldan ciyaaraha ka daawataa, si khaldan ay u fikiraysaa, saaxiib, ma fahantay? Xalay guul ay u qalantay Real Madrid daacadda markii loo hadlo, sababtoo ayadaa fiicneed, ayadaa jaanisi badneed. Marka City xalay xoogaa si ay u hurdaysay, si ay u maqneed, in waxay ahayd laga badiyo. Marka meeshaas wax ayaa kaaga bixi karo, sababtoo ah kooxda habeenkii oo ay liidato mise sidaas camal ay tahay, haddii laga hoos bixi karin oo baraajo aan qaadan karto oo awey saas camal oo in kasii laga sii fiican yahay baraajo kusoo qaadan karto, waxyaalaha Real Madrid caawin jiray oo kusoo bixi jirtay ay kamid tahay. Marka City meeshaas rajo fiican ay u muuqato. Taageerayaasha Manchester City waxaan leeyahay hambalyo. Idinka hadda haddii loo fiiriyo sidii hore, idinkaas sii rajo badan, gurigiina aadaya, Itixaad la imaanaya. Real Madrid Itixaad ma ku badiso daacadda markii loo hadlo. Dib waa u fiiri kartaa, waa soo fiiri kartaa taariikhaha Real Madrid Itixaad weli sanadahan dambe oo wixii hore ma aqaana, ani 90-meeyada ma daawan daacadda markii loo hadlo, laakiin wixii hadda xiliyadan City waa daawan kartaa, waa soo fiiri kartaa, looguma badiyo Itixaad. Waxaa kaaga sii daran Bayern Munich Itixaad saddexa lagu soo dhuftay, RB Leipzig saddexa lagu soo toddoba looga kiciyey. Waana isla kuwaas kooxahaasna fiiri, gurigooda hal hal ay kusoo dhamaanaysa ciyaarta. Homeka markay imaadaan laakiin tira ahayd. RB Leipzig gurigeeda la tegay hal hal, waxay amaatay Itixaad toddoba, Bayern Itixaad ay amaatay saddex, gurigeeda hal hal. Marka City kulamada aweega badan hataa banooni waa iska dhiibtaa. Goolasha la dhaliyey xalay waxaa ahaayeen in goolal shakhsiyaad ah. In goolka Vinicius waxaa kasoo shaqeeyey Camavinga, ciyaaryahan fiican xalay muuqday. Ciyaartooy Real Madrid dhan xalay si fiican ay u dheeleen, waa wada muuqdeen, laakiin waxaa zaa'id usii muuqday Vinicius iyo Camavinga. Xalay waxaa raggaas si fiican ay isku muujiyeen. Real inkastoo wada fiicnaayeen, haddana raggaasa macnaha waa la wada fiican yahay, laakiin waa lasii kala fiican maano. Labadaas nin si qaab fiican u dheeleen, wax fiican sameynayeen. Marka Vinicius gool shakhsiyadeed u dhaliyay, banaanku ka tuuray. Ani xitaa isma dhihin ugu darbeena, baasa sugeynay difaacay City sidaas camal difaac baasa wada sugayeen. Goolka Vinicius u dhaliyay gool shakhsiyadeed uu ahaay. Isla sidaas camal goolka Manchester City gool shakhsiyadeed ayuu ahaay. Kevin De Bruyne kubad la filaynin hoos ee dhinacaas oo darbeena la isdhehaynin, dhinaca kale dadka cag iyo waxyaalo kale la raadinayay, kubad hoos macquul xoogan boortieri uu qaban karin uu ku riday. Labada boortieri, labada gool, labada boortieri way fiican yihiin, laakiin labadaas gool wax lagama qaban karin. Goolal waxay ahayn shakhsiyaad eh. Marka boortieri goolka hadduu mar shakhsi personal ama uu noqdo individual, boortieriga eed kuma laho. Dad badan ay isweydiinayaan bedel maxaa loo sameey waayey Guardiola. Guardiola ani ahaan haddii loo raaco waan ku raacsanahay inuu bedel sameynin kulanka, sababtoo ah maadaama ciyaartiisa uu deganaan kusoo galay. Mid kale kambiga 1-0 loo hogaaminayay, Guardiola wuxuu kusoo galay ciyaartaas in loo laweynin halkaas, hadduu heli karo u helo, hadduu waayana gurigiisa natiijada uu la aado. Haddii bedel uu keeni lahaa 87 hal hal markay noqoteen waa la iska dhaafay bedelka, sababtoo ah haddii 75 mar la gaaro bedel haddaa keentid, Mahrez iyo Foden labadiis garab waayo oo ku tashanaya oo Itixaad wax ku qabsan rabo. Aan umaleynaya inuu keeni doonaan umaleynaya kulankaas labadaas. Haddii uu shaxdaa hadda kusoo geli lahay, tacticadiis iyo wixii tacticadooda la arki lahay. Marka nimankaas oo fresh eh oo keed fadhiyey haddii aad soo xareysid tacticada dhan, Grealish iyo Bernardo waa la arkayba waxay yihiin, hadda waa la ogaaday waxay qaban karaan, waxay galaan, waxay gudaan. Laakiin Real waxaa qorshaha uu sii darsamay Mahrez in la keenaa, ma la keenaa, ma loo dhamayn doonaa. Marka walwalkaas iyo jahwareerkaas waa ku raacsanahay inuu xidigihiisa dhigto kulanka dambe natiijada oo finalka laisla aado. Haaland waxaa is leedahay xalay muxuu wax qabo waaye, muxuu maqan yahay Haaland xalay? Aan ahaan eed ilmalaha ugu fiicnaay, sababtoo ah Haaland wuxuu awood ku leeyahay uu ku dheelaa kooxda inay banuun u keento. Saa shalay kuu sii sheegay, soo baxa banaanka ma soo aasado, laakiin waa inay City garbaha banuun ka keentaa. Xalayna City garbaheeda waa ka jiftay, banuun ma keeni karin. Intaas haddii uu sii gudubno, aan gudub galo kulanka Champions League.
Caawa AC Milan iyo Inter Milan, kulan adag, kooxo waaweyn, laba kooxood ba aan dhihinin tanaa Champions League intaa la dhihinin, laba kooxood adag waaye. AC Champions League xaaladaha markay imaato side u adag tahay, laba kooxood oo Champions League taariikho ku leh, si fiican u soo dheelay oo laisku adkeynayo, dab la shidaayo, rafaad caawa buuq Talyaani u jira. Inkastoo ciyaaraha Talyaaniga haddana saaid sidii Premier League iyo waxyaalahan kale update au sii ahayn, saas oo lasii socon kulan weyn waxaas dheelaya wax yar laga daawado. Haddana kulankaas aniga haddii aan fiiriyo, Inter Milan ayaa la badin karto, 2-1 ku badin karto. Aad saadaasha hoos soo qor. Aad aa umahadsan tahay. Muuqaalka noo share garee, saaxib. Thank you.